Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascanood iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland oo diyaariyey ciidamadii ugu tirada badnaa ee lagu weerari lahaa gudaha magaalada Laascanood. Somaliland oo hub casriya duldhigtay gudaha magaalada amaan dhehe duleedka magaalada Laascanood iyo sidoo kale madaafiicda nooca loo yaqaana BMK iyo sidoo kale lidka diyaaradaha oo halkaasi ay geysay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo hanjabaad u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegana diyaaradda uu saaray inuu dhulka soo dhigi doono hadduu soo haweystaa magaalada Laascanood, iyo sidoo kale qabanqaabada tegitaanka iyo soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socota gudaha magaaladaasi. Maamulka SSC Khaatumo xilligan isu diyaarinaya siday u soo dhoweyn lahaayeen, iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidamadii ugu tirada badnaa si qarsoon ugu soo guranaya gudaha magaalada Laascanood. Xaaladda Laascanood oo mar kale cakiran iyo sidoo kale safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaaladaasi oo xilligan ay tegayaan wafdidii hordhaca ahaa ee gogolxaadhka u sameynayay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaadda wasiirka gaashaandhigga Somaliland maxay ka dhigan tahay? Maxay tahay ciidamada xilligan oog iyo salinta Somaliland ay kusii gurayso, iyo sidoo kale falcelinta ay ka samayn karaan Puntland iyo Somaliland tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascanood? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay qoondeynayay inuu tago gudaha magaalada Laascanood, halkaasi uu ku diyaariyey ama lagu diyaariyey guud ahaanba soo dhoweyntiisa, islamarkaasna gudaha magaalada Laascanood tan iyo subaxii hore saakaha laga dareemayey soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadooyinka waaweyn ee magaalada tabeelayaasha ka taagan ayaa guud ahaanba lagu xardhay sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha. Dhanka kale waxaa kusii wajahaan magaalada Laascanood wafdidii gogolxaadhka uu ahaa magaalada Laascanood tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo jeeda isla magaaladaas, iyo sidoo kale maamulka Madaxweyne Xasan uu yagleelay ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tegitaankiisa magaalada Laascanood waxaa ku gadaaman haliso fara badan oo dhowr dhinaca. Haddaynu eegno dhanka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya way sayaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana geed dheer iyo geed gaabanba way u fuushay guud ahaanba sidii ay u baabiin lahayd xukunka Siciid Cabdilaahi Deni, inkastoo siyaasad ahaan iyo militari ahaan buu kaga awood roonaaday, balse Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu qoondeynayaa arbushaadii ugu weyneed uu ka geysanaya gudaha magaalada Laascanood. Waa ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbahantay, kuwaasiyo ammaanka magaalada la doonaya inay qasgeliyaan, islamarkaasna safarka madaxweynaha ay baajiyaan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ciidamo ka keenaya dhanka Boocame iyo Taleex iyo sidoo kale dhanka Nugaal, halkaasi uu doonaya inay soo gaadhaan gudaha magaalada Laascanood, islamarkaasna arbushaad ay ka geystaan. Waxaana la arkayay ciidamada beelaha Bahararsame iyo sidoo kale beelo kale oo si wada jira ugu soo gurmaya dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascanood. Xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood xilligan waxaa ku sugan ciidamo kala hayba, islamarkaasina intooda badan aad moodin kala aaminsan yihiin kala mabaadi. Qaar baa waxaa wataha Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay la mabda yihiin, waxaana aaminsan yihiin fikirka in lagu biiro maamul goboleedka Puntland. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin in laga sii tirsanaado ee Somaliland, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin maamulka waqooyi bari inuu yahay maamul saxa. Ciidamadan kala haybtaa islamarkaasina kala soo horjeeda ayaa waxay kasoo kala jeedaan beelaha Jaamac Siyaad reer Hagar iyo sidoo kale beesha Bahar Samuu kasoo jeedo Garaad Jaamac Garaad Cali, halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo beeshiisuna ay aaminsan yihiin fikirka maamulka waqooyi bari ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka yagleeshay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan kusii wajahan halkaas xilli xaaladdu ay maraysa meel xasaasiya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la rajaynayaa tegitaankiisa iyo safarkiisu inay noqon doonaan kuwa halkaasi uu kusoo qaato muddo, islamarkaasna uu dib uga soo laabto. Haddaba maxay ka bedeli kartaa arrinta siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada Laascanood iyo sidoo kale gobolka Sool?
Maxay ka bedeli kartaa tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa mid haba yaraateen waxba ka bedeli karin. Madaxweyne Xasan hadduu halkaasi tago iyo sidoo kale hadduu ka baaqdaba, ma jiro wax isbeddel oo ka dhici doono gobolka Sool. Dhanka kale, meesha ka saari mayso sheegashada Puntland iyo Somaliland ee gobolka Sool iyo sidoo kale arrimaha halkaasi ka taagan. Haddaba Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafayba arrintaasi laga hadalhayey ayaa wasiirka gaashaandhigu war hoose uu soo saaray wuxuu ku sheegay tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Somaliland isku bari doonto magaalada Laascaanood. Waxaana waxaa la arkayaa deegaanada Oog, Salinta ilaa Caynabo, Somaliland oo kusii guraysa hubka loo yaqaano BM-ka ee dhumaha badan leh, islamarkaasna ay doonaysa halkaasi inay ka geysato duqeyn ay rabto magaalada Laascaanood iyo airboortka inay ku garaacdo. Dhanka kale, waxaa la arkayay diyaarado daroon ah nooca waxbasaasa, kuwaasi oo ka haadaya airboortka magaalada Caynaba, islamarkaasna aan la garanayn meesha ay ku wajahnaayeen, iyadoo la ogsoon yahay dhowaan Puntland iyo Somaliland baynay heleen droniska nooca isqarxiya iyo sidoo kale nooca waxbasaasaba, kuwaasi oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday, islamarkaasna xilligan ku sugan gudaha ama ay haystaan ciidamada militariga Somaliland. Si kastay noqotoba, waxaa la arkayay ciidamo tiro badan oo lagu sii daabulayo deegaanka Salinta. Dhanka kale, waxaa jiray hub noocyadiisa kala duwan oo madaafiicda goobta halkaasi loo sii jiidayo, lidka diyaaraadka iyo sidoo kale hanjabaado hoose oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ay sheegeen inay dhulka soo dhigi doonaan guud ahaanba diyaaradaha kasoo degi doona gudaha magaalada Laascaanood. Tani waxay cabsi gelisay wafdidii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi gaari lahaa, oo dhanka kale xilligan amar labaad ku bixiyey in magaalada Laascaanood ammaankeeda la adkeeyo, furinta iyo sidoo kale ammaankeeda la adkeeyo. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay waardiyeynayaan diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga, kuwaasi iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna lala socda dhaqdhaqaaqyada ka socda talisyada iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ee kulaalaha magaalada Laascaanood. Qiyaas ahaantii ciidamada militariga Somaliland waxay u jiraan magaalada Laascaanood 120 kilomitir, halkaasi oo madaafiicda qaar haddii hur loo soo hordhoweeyo ay soo gaari karaan duqeyntoodu gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladdu xilligan waxaad moodaysaa inay sii adkaanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ayay xilligan geynaysaa magaalada Laascaanood, waxaana isu diyaarinaysaa haddii Puntland iyo Somaliland falcelin ka timaado inay tallaabo ka qaadaan. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan xilligan mid 100% balse waa mid la iclaamiyey lana baahiyey, islamarkaasna la doonayo inuu tago magaalada Laascaanood. Dhanka maamul goboleedka Puntland haddaynu eegno, Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisu xilligan waxay qorsheynayaan inay gudaha magaalada Laascaanood ka sameeyaan rabshado iyo sidoo kale qalalaase si safarka madaxweynuhu u baaqdo. Oo xilligan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu halkaas u yimaado, Somaliland iyo sidoo kale Puntland waxay u noqon doontaa jab siyaasadeed iyo sidoo kale in guud ahaanba lagaga adkaaday arrimaha dagaalada iyo sidoo kale dhinac kastaba, isla markaasina waxay doonayaan in dhanka siyaasadda, militariga iyo sidoo kale dhan kastaba ay iska kaashadaan Puntland iyo Somaliland weeye, isla markaasina ay doonayaan inay kaga adkaadaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa. Si kastay noqotoba, booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tegitaankiisa magaalada Laascaanood waxay noqonayaan kuwo qeyb weyn ka qaadanaya dhismaha maamulka SSC Khaatumo ee xilligan loo bixiyey Waqooyi Bari, iyo sidoo kale sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sii dhiirigelin lahaa inay kasii wadaan hawsha halkaasi, islamarkaasina ay sii kobciyaan maamulkooda. Maamulkan curdinka ah oo la cadow fara badan aanay ku hareeraysayin ayaa xilligan dhammaystirkiisa waxaa hortaagan beesha Warsangeliya guud ahaanba diiday. Suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa dhowaan kasoo muuqday gudaha magaalada Ceerigaabo xilli uu ku sugnaa Somaliland, islamarkaasna la shiray madaxda kala duwan ee Somaliland. Waxaanu sheegay marnaba inaanay suurtagal ahayn maamulka gacan kurimiska ah ee laga dhisayay buuhi magaalada Laascaanood inaan hoos tagno. Waxaanu ka tirsannahay Puntland iyo Somalilandba, sidii hore aanu ahaan jiray ayaanu ahaanaynaa, si qasabana laguma hoos keenaya buuhi magaalada Laascaanood. Arrintaas waxaan dheg tala qusaynin guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo, oo tan iyo hadda waxaad moodaysaa maamulka beesha Dhulbahantay inuu sheegasho ballaaran ku hayo dhankaas iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee gobolka Sool, islamarkaasina aan dhehe gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli. Firdhiya iyo maamulkiisu waxay doonayaan si xooga ku qabsadaan beesha Warsangeli iyo sidoo kale deegaanadeeda, inkastoo aanay saami buuran beesha laga siinin maamulkan oo xildhibaanada iyo sidoo kale meel kastaba laga qaaday, gudoomiyaha baarlamaanka laga qaaday, sidoo kale madaxweynahana laga qaaday oo ku-xigeen ay meesha ka haystaan. Waa arrinta labaad ee sii lafajebisay kadib markii ay madaxweynaha waayeen, madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaankana ay waayeen, ay ku-xigeen helo, sidoo kalena ay caasimadii waayeen, ay caasimad ku-xigeen heleen. Waxay u arkeen guud ahaanba maamulka inay ka yihiin plan B ee aanay marnaba plan A ka noqon karin, islamarkaasna ay isku ekeeyeen reer Sool iyo sidoo kale beesha Dhulbahanta. Si kastay noqotoba, arrintani waxay noqotay mid maamulka qabyeysa, islamarkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu isku dayayaa sidii uu maamulka u qabyo tiri lahaa ee guud ahaanba u dhammaystiri lahaa maamulkani, islamarkaasna uga dhigi lahaa mid taabagala oo guud ahaanba uu meesha uga saari lahaa muranka iyo sidoo kale arrimaha xilligani ka hor iman karaa, kuwaasi oo ay keenayaan nidaamka xilligan aad moodid In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu inta badan ay helayaan ama la kulmayaan mucaaradada. Haddaba maamulka Puntland hawshiisa si hoose ayuu wataa, laakiin Somaliland arrintan way ka badheedhay, waxaana sheegtay inay dhulka soo dhigi doonto diyaarad kastoo isku dayda magaalada Laascaanood airportkeeda inay ka degto, in ay ku weerari doonto diyaaradaha daroonka isqarxiya, iyo sidoo kale diyaarinta waxyaabo kala duwan oo xilligan Somaliland ay diyaarisay, kuwaasi ay doonayso inay magaalada Laascaanood ka fulin doonto. Haddaba hanjabaadaha Somaliland soo dirtay ma kuwa afka unbaa mise waxay raacin doontaa ficil? Waa arrinta la sugayo, xilligeedina laga falanqoon doono. Balse iminka waxaynu ognahay in halkaasi ay ka taagantahay xaalad xasaasi adag. Magaalada Laascaanood gudaheedana waxaa la keenay ciidamo tira badan oo daacada Firdhiye. Dhanka kalena waxaa lagu sharaxay sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dul qoray dal xorey. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan soo raac oo janaalka subscribe noo saar, noo suurtageli hayaanka aan ku gaadhino 100,000. Wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafa caalamka intaasay naga tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, amaan Allah.